Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Som, waa walaashiina Muna. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay adduunka meel walba aad joogtiin. Taqabal Allahu mina wa minkum. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah sidaan mandaaziga aan u karsado. Asxaab badan ayaa ila soo xiriirtay oo i weydiinaysa cuntooyinka caloosha socodsiisa Ramadaanka gudihiisa, insha Allah inaan idinla soo wadaago. Insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Marka maanta waxaan jeclaystay mandaazi ayaan sameynayaa. Mandaazi badan ayaa rabaa inaan qaso adi ilaa wiig ah. Marka sidaas darteeda waxyaabaha aan ku daray ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, maadaama mandaazigani uu yahay mid caloosha kuu socodsiinayo. Hadda waa kana, khamiir ayaan soo diyaarsaday, sokor, bur iyo caano iyo subag. Boorashka madowna waa ku dari doonaa, waa soo shiiday. Wax yar caano ayaan hadda ku daray. Waxa kaleeto aad u baahan tahay inaad ku dartid waxaa waaye chia seed. Chia seed wax badan ayaan kasoo hadlay oo aan soo geliyey. Chia seed caafimaad ayuu leeyahay, waa mirahani aan idinla wadaagay. Cabitaan ayaad ku darsan kartaa, boorash ayaad ku karsan kartaa, maraqa markaad cunayso ayaad ku darsan kartaa, cuntooyin aad ku darsan kartaa, wax allaal ayaad ku samaysan kartaa insha Allah. Maantana waa kanaa, mandaazigeeni ayaan ku darsanaynaa. Marka miraha waxaa la rabaa inaad biyo lasoo dhigtid habeenkii ama dhowr saacadood ka hor inaad biyo lasoo dhigtid ayaa fiican. Biyaha markaad lasoo dhigtid, miraha dhan biyaha ayuu nuugayaa, kadib ayaad ku darsanaysaa. Marka burka markaad ku darsatid, xabasowda camal ayuu noqonayaa, inaba caadi ma ahan. Marka hadda caanihii qaybtii ugu dambeysay ayaan kusoo darsaday, koob caana ayaan isticmaalay. Waxaa hadda aan ku ridayana waxaa waaye boorashka madow ayaan ku shubayaa. Boorashka madow, maasha Allah, asigana sidoo kale mandaaziga waa lagu darsan karaa. Qasab ma ahan Ramadaan haddii ay tahay yacni wax walbo cad in la cuno. Marka bur walbo haddii bur haddii aad isticmaaleysiin, waxaa wanaagsan mar walbo inaad boorashka madow aad ku darsatid, haddii canjeero noqoto, hadday muufo noqoto, hadday malawax, sabaayad, wax walba aad karinaysid. Aniga maasha Allah waan ku darsadaa boorashka madow. Inaan soo shiido, daqiiq camal ayaan kasoo dhigaa, dhalooyinkan ayaan ku shubanayaa. Kadibna mar walba bur aan isticmaalayo waa la isticmaalaa. Chia seed asina sidoo kaleeta, maasha Allah, wax walba ayaan ku darsanaa. Caloosha ayay socodsiinaysaa, nafaqo ayay leedahay, fitamiino ayay leedahay. Cid walbana wuu isticmaali karaa, haddii aad tahay hooyo nuujinayso, haddii aad tahay hooyo uur leh, caruur haddii kuu joogaan, waa la isticmaali karaa. Waa miro dabiici ah, wax oo daawo ama kiimika ku jirto ma ahan, waa miro dabiici ah, maasha Allah. Caafimaadkana aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, nafaqana waa laga helaa. Sidaas darteed ayaan aniga aad iyo aad u isticmaalaa bisha Ramadaana. Maasha Allah, wayba kasii fiican tahay. Wax walba oo bur aad karsanaysid waad ku darsan kartaa. Muhiimadda waxaa waaye keliya inaad biyo aad lasoo dhigtid dhowr saacadood ka hor, bise habeenkii oo kale aad iska qasanaysaa, frinjeerka ayaad iska geshanay. Markaad u baahan tahay inaad isticmaashidne, wax allaale waxaad u isticmaaleysid ayaad ku darsan kartaa. Markaad waa kanaa, mandaazigii ayaan soo qasayaa. Subagana waad arkaysaan, dhinac ayuu ii yaalaa. Sababta waxaa waaye subaga ma jecel inaan soo dhalaaliyo oo aan ku daro burka. Markii aan qaso ayaa maxay ahayd wax yar inaan kala bixiyo, aan kala fidiyo, dhexda ayaan ka gelinaya, kadib ayaan ku cajiimayaa. Sababtaan saas u sameeyana waxaa waayey subaga maasha Allah soft ayuu ka dhigaa. Hadda waa kana, wax badan ayaan qasay. Insha Allah sirta oo aniga mandaaziga uusan iiga halaabin ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Gabar abaayaday walaashay ayaana ka faa'iiday runtii, Umu Isra Decor ayaa la dhahaa. Jasaakallah kheer ayaan leeyahay abaayadaas, maasha Allah. Abaaya ayadana waxaa waaye YouTube-keeda wax badan aad ka faa'iideysaan. Ayadana waa hooyo maasha Allah oo wax baranayso, dhinacna ka shaqeysa. Sidaas darteeda maasha Allah waxay igula talisay inaan mandaaziga aan maxay ahayd inaan qaso oo kadib hadhow bacyaal aan ku duuduubo. Mar walbaad u baahan tahay inaad isticmaashidna, hal bac ayaad lasoo baxaysaa. Maalin walba uma baahnid inaad mandaazi aad qastid. Maasha Allah, waana soo tijaabiyey, waqti badanna kaama qaadanayo. Hooyo wax baranaysa ama mashquulsan haddii aad tahayna, maasha Allah, aad iyo aad ayay kuu anfacaysaa. Qasab maaha inaad tahay yacni hooyo wax baranaysa ama shaqaynayso. Hooyo oo caruur badan haddii aad leedahay, maasha Allah, oo gurigii caruurtii intaad ku mashquulsan tahay, qasab hooyo mashquulsan ayaa tahay, adiba sidaan waad samaysan kartaa. Hadda mandaazigii wuu inoo qamiiray, waad arkayseen. Markii aan qasay waan dhigay, wuu soo qamiiray, maasha Allah. Hadda waay marka shaqada hadda ayay bilaabanaysaa. Saxanka baaquliga ayaan kasoo bixinaa, saxan ma ahane, baaquliga markaan kasoo bixiyo waan qiyaasanayaa. Inta hadda aan qasay waxaan ku qiyaasay adiga wiig camal, insha Allah wuu igaarsiinayaa. Marka weekend ilaa weekend ayaan xisaabsanayaa. Marka hadda waa kana, Soonkii Talaado ayuu bilaamaday, marka ad ilaa weekendiga ayaan xisaabsanaya insha Allah. Kadib weekendigii waqti waan helayaa inaan haddana mid kale aan qasto, frinjeerka aan gishto. Hadda waa kana, waa jijibinayaa, kuuskuus ayaan rabaa inaan ka dhigo. Markaan ka dhigo kadib waa duuduuba, bac ayaan gashanayaa. Muhiimadda waxaa waaye mandaaziga markaad qastid waa inuu kuu qamiiraa. Markuu kuu qamiiro kadib ayaa bacda gashanaysaa, bacyaal ayaad ku xiranaysaa. Sababtan waxaa waaye hadhow markuu barafka uu galo, already cajiinkeedu waa diyaar, wuu kuu khamiiran yahay. Banaanka ayaa subaxii dhigaysaa, barafka markii uu ka dhacne hore ayaa ka duwanaysaa, khamiir kale uma baahna maadaama hore oo usoo khamiiray. Hadda waa kana, maasha Allah, intaan jab ayaan ka dhigay. Mid walba waan kuukuusaa. Markaan kuuso, bacyaasha yaryaraa oo hilibka lagu duuduubtoo kale ayaan soo gashanayaa. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu runtii ii caawiyey, maadaama waxbarashana dhinac laga wado, maalin walba jiko laguma jiri karo. Sambuuskii waan diyaarsaday, burkiina maasha Allah sidaani ayaan kasoo dhigtay. Mid walba waa soo kuusaysaa, kadib bacda ayaa ku xiraysaa, aariga dhan bacdiyay kaa galin si hadhow uu qoyaan uusan kusoo bixin. Kadibna waa xaxareysanaysaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddana waad arkaysaa burka ma laga dareemayo. Caruur yar ayaa ii joogto, markii aan kariyey maasha Allah waa siiyey. Wax uu yacni uu ka duwan yahay mandaaziga caadiga ama uu ka tuugayo ma lahan. Maasha Allah, haddana calooshii way socodsiinaysaa. Boorashkii madow ayaan ku daray, geedka caloosh socodsiinayo chia seed ayaan ku daray. Maasha Allah, kuma khasaareysaan, soo tijaabiya. Haddana waa kana, bacyaashii ayaan ka gashanayaa. Kuuska aan hadda aan karsanayo maahine inta kale sidaan ayaan afka ugu xirayaa, barafka ayaan gashanaya insha Allah. Asxaabta, haddii aad nagu cusub tihiin soo booqda, walaalihiina la share gareeya videoga si ay uga faa'iidaystaan. Asxaab badan ayaa soonka maasha Allah shaqooyin ama waxbarasho ku mashquulsan, maadaama qurbo la joogo oo fasax la helaynin. Haddana maasha Allah cunto fiican oo nafaqaysan in la cuno waa la rabaa. Marka howl fududeys ayaa la dhahaa, howsha ayaan iska sii fududeyneynaa. Kuuska aan hadda aan karsanayo waan ka reebanaa, inta kaleetana barafka ayaan gelinaa. Mar walba markaan u baahdo subaxii ayaan soo baxsanaa. Barafka markuu iiga dhacana isla markii waa fidinayaa. Markaan fidiyo hore ayaan ka dubayaa. Wiigan dhan ayaan soo dubayay, maasha Allah, wax dhibaato aan kala kulmay ma lahan. Abaayo kheyr Ilaah siiyo, Umu Isra Dhikoor ayaa fikirkani runtii isiisay. Anigana waxaan dhahay bal asxaab badan ayaa sideedoo kale u mashquulsan oo caawimaad iskaaga baahan aan uga faa'iideeyo. Hadda waa kana, intaanu bac ayay ii noqotay, waan soo xirxiray. Kuuskaasna maanta ayaan rabaa insha Allah in aan karsado, afur ahaan ayaan hadda u karinaya. Inta kale insha Allah barafka ayaan gashanaya. Wiigii oo dhan saan ayaaba burkii oo diyaar iigu yahay. Haddana insha Allah kan ayaan soo fifidinaya, kadibna waan dubaynaa si aad u aragtaan iyo siduu kusoo baxay. Hadda waa kana, mandaasigii waan soo jarjaray, waan soo fidiyey. Saliid yar ayaan ku shubay bartaabada oo aan ku dubayaa. Waad arkaysaan soo usoo fuurayo oo u kala baxayo, maasha Allah, oo u gaduudanayo. Wallaahi boorashka caafimaadna way leedahay, maasha Allah, wax ii sheeg calooshan way kuu socodsiinaysaa. Haddana burkii maasha Allah kama qadmid oo waa cunaysaa. Hadda waan soo dhameynayaa. Markaan soo dhameeyo insha Allah waxaan idin tusi doonaa siduu burkeenii oo kusoo baxay. Saad u aragtaan hadda waxaan dareemayaa kastoo kaamirada in ay idinka fog tahay. Waan soo dhameynaya insha Allah, waa idinku soo laabanaya saan idin tuso burkeenii siduu kusoo baxay. Maasha Allah asxaabtii, waa kana burkeeni waa soo dubanayay. Waad arkaysaan jileeca macaanka lagama sheekeyn karo, mana laga dareemayo in lagu daray chia seed. Meelo yaryar oo madmadow ayaa marmar la arkaa, xabasoodo ayaaba loo maleeyaa runtii. Maasha Allah, dhadhankii waa isla sidii, boorashkii ayaa ku jiro. Ukun haddii aad rabtid waad ku darsan kartaa, inkastoo hadda ani aanan ku darin, laakiin maasha Allah way kasii macaanaanaysaa, borotiin ayuu kugu yeelanayaa. Insha Allah asxaabta inaa ka faa'iideen ayaan rajeynayaa. Walaalihiina lasii wadaaga si ay ayagana insha Allah ugu faa'iideystaan. Mar walbana waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii taageertaan ood ii daawataan. Jasaakallah khayr ayaan idin leeyahay. Insha Allah inta kale video aan ku kulmeyno, khayr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.